Marka lasoo baacsado iyagoo firxanayo, kala cararayo, dhanka buurtahooda way ku jabeen, bariga way ku soo jabeen. Xargaga kumandoosta Somaliland ayaa howlgal gaara caawa ka fulinayso. Halkaas waxaa lagu burburiyey guutooyin argagixiso qaraxyo waday oo Cabdimadoobe horjoogo oo ahaa. Ciidamada xilligan waxay ku sugan yihiin difaacyadii iyo guryihii uu ku dhuumaalaysanayay horjooga Cabdimadoobe iyo kooxdiisa argagixisada ahayd. Dagaalka kii hore waa ka qaraarya. Drones-ka dul taagan, drones baa ii duubayso muuqaalada, iyagoo itusoo itaabsiya baa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar walba muuqaaladeena ku tixnoo, noqo qofka ugu horeeya daawado. Argagixisii huwan halkan anaa u fadhiyo. Hasha iyadaa cuto cawaadaa la yidhi, ha cabaadinina. Marka la idiin jawaabo, militarigu idiin jawaabaan, militarigu gacmaha ka laaba maayaan haddaa weerar ku qaadaan. Waa iga afeefa huwanta gaarsiiya ilaa iyo dhammaadka nala joogo. Muuqaalku waa uu dheer yahay, daawasho.
Dagaal aad u culus oo aad u qaraar ayaa iminka ilaa iyo xilligan ka soconayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkii saaka dhowrka jiha ee qaadeen maleeshiyaadka huwanta oo guud ahaan lagu jebiyey laguna wiiqay. Militariga Somaliland oo cagta mariyey ciidamadii ku sugnaa ama ka dagaalamayay aagga galbeedka Laascaanood, buurta Hodan iyo dhinacaas ku hareeraysan oo dhan. Waxaa ku hareeraysan ama joogo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhankan kale ee bariga, ciidamada Somaliland ayaa gudaha usoo galay 1 kilomitr magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadoo taasi laga duulayo oo dagaalkani galabta soo gaaray, wuxuu iminka gabaldhici ah dagaal gaar ah oo ciidamada kumandoosta Special Forceska Somaliland ay ku qaadeen Xargaga aageeda maleeshiyaad huwana oo halkaas isku aruursanayay iyo kooxdii Cabdimadoobe argagixisada ahayd oo dagaal doonaya inay ku qaadaan difaaca hore ee ciidamada ku suga Xargaga. Cashar baa halkaasi loogu dhigay, ciidamadu way ka hortageen, waa ayna fashileen guud ahaan dhagarahaas. Maanta maxaa dhacay? Dagaalka siduu u dhacay? Halkee wax kala marayaan? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan codsanayaa maantoo kan liima celiyo. Gardaraale ma guulaysto, Soomaaliyaa tiri. Aniguna nin kastoo gardaranoo kibir isbido inaan sanka jabiyaan jecla. Kuwii gardarrada ku soo duulay maantay ee militariga Somaliland soo weeraray waxay ku soo aruureen baroor. Baroor meesha horena waa uu sheegay, ma taalo meesha, macaawino laguma qaybiyaan iri, laakiin baroor bay afka furanayaan. Muuqaalkan sii faafi, like saar, siina share garay. Xaqiiqa Production, kibir jabiye oo mar walba u taagan difaacidda qarnimada Somaliland ee u hiilinta xaqa, xaqdarradana buud baan kula tumanaa. Sii faafi muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka nala joog. Waynu faahfaahin doonaa goobaha xabaddu ka dhacday, goobaha iminka dagaalku ka socdo. Waa la isku gabaldhacsaday, waana la kala calaf qaaday laba difaac oo ka mid ah goobihii dagaalka saaka ka dhacay. Waa tahay, aynu ku bilownee ciidamada qaranka Somaliland oo maantay barqadii iska jooga xarumahooda ayaa duqayn lagu bilaabay. Duqaynaa lagu bilaabay. Haddee warka ogaada, wax walba caddaymay leeyihiin. Drones-aa duubaysay, waa lala socday, waynu ogeen dhaqdhaqaaqooda, laakiin militariga duqaynaa lagu bilaabay. Duqayntii waxay kaga falceliyeen duqayn kale. Duqayntii ka culus bay militarigu kaga falceliyeen, maadaama militarigu u taagan yahay mar walba inuu dhiidhiyo, ciddii soo weerartana cashar isaga dhigo. Saasaa loo tababaraa militariga. Waxaynu arkaynay kuwo badan oo calaacalayo guryo burburo iyo soo war. Meesha soo dagaal kama socdo, meesha soo dagaal kama soo. Adiga ma lahayn waxbaan iska celinayaa oo waxbaan weerarayaa oo ciidamo tiro badan sooma bandhigayn. Maxaa kugu dhacay? Maxaa la calacalaysaa? War labada orod mid ha la daayo. Dagaalka Laascaanood waxyaabahan ku wareera waxaa ka mid ah qolaa hanjabayso, waxaa weeye buur bay isa saaraysaa. Marka dhamacda la leefsiiyo xabadda ku bilaabatana calaacal iyo Muuse saas yiri.
Markii duqayntii cusleed ee huwanta looga jawaabay duqayntaa la mid ah, haddaba maxaa dhacay? Maleeshiyaadka huwanta waxay dhaheen: "Kuma sugnaan karno meeshan, madaafiicda ku socota talisyadeennii oo la gubayo, xarumaheennii, difaacyadeenii oo dhan waa basbeeleen, ma sugan karnay, aan weerarno." Xabad bay ula tageen ciidamadii Maraaga ku sugnaa, ciidamadii ku sugnaa buurta Hodan ee militariga Somaliland. Bari iyo galbeed hal maray ka qaraxday xabaddo. Dhamacdaa la isleefsiiyey, hoos baa la isugu dhigay, waxaa weeye waxba la iskuma reeban, xabad baa la isku bilaabay, waa la kala calaf qaaday. Militariga qaranka Somaliland waxaa u suura gashay inay maleeshiyaad nool nool gacanta ku dhigaan, inay rag badan meesha ku dilaan, in baabuur furtaan.
In maaragtay xabadoo qaraareed awgeed in maleeshiyaad qaar la go'doomiyo, laguna qasbay inay isdhiibaan. Ugu dambeyntii inay isdhiibeen. Maleeshiyaadka la qabtay qaar baa dhaawaca oo maxaabiisa gacanta militariga Somaliland in ku sugan yihiin xilligan ku jiraan. Cagtaa la soo mariyey kuwa Maraaga ka dagaalamaya, cagtaa la soo mariyey, la iskuma badaahe. Maraaga dhanka galbeedka ay xooggooda isugu geeyeen. Aagga galbeedka iyo buurta Hodan ayaa xabadda ugu culus ka dhacday. Dagaal qaraar baa halkaasi ka dhacay. Ciidamada Somaliland waxaa u suura gashay muddo saacad iyo bar ku dhow xabad socota kadib inay goobihii gacanta ku dhigaan, inay soo tallaabaan halkii argagixisadii iyo huwantu kasoo duuleen, guryihii Cabdimadoobe difaacyada u ahaa inay gacanta ku dhigaan. Iminka idin la hadlayo ciidamada Somaliland ku sugan yihiin. Iyadoo taasi la ogyahay, galabta markay kusoo jabeen dhanka oo Maraaga hore ugu soo jabeen iyo bariga, galabta waxay damceen dhanka iyo Xargaga inay weeraraan. Goobay isku aruursanayeen oo ay ka abaabulayeen dagaal ayaa mar qora waxaa isqabsaday ama laga war helay inay halkaas isku aruursanayaan horjooga Cabdimadoobe iyo maleeshiyaad uu hogaaminaya inay halkaas ku sugan yihiin. Militariga Somaliland waxaa u suura gashay inay gaar ahaan special forceska, commandoska Gamaadiid ee ciidamada qaranka geesiyada ah, waxay u daateen goobtii maleeshiyaadkaasi lagu aruurinayay. Agab badan, qaraxyo, waxyaabo badana gacanta looga dhigay. Waa ay kala farxadeen militariga Somaliland. Xilligan xabadda waxay ay ku wadaan maleeshiyaadkii farxaday ayay sii baacsanayaan oo daba joogaan. Dagaalka aad buu u qaraar yahay. Gudaha magaalada Laascaanood iyo hareeraheedaba xabaddu si isku mid ayay uga socotaa, walow dhanka bari ay ka qabowday, galbeedka weli rasaas teelteel ayaa ka socto, laakiin Xargaga iyo dhinaceeda ciidamada qaranka Somaliland commandosta ayaa burburiyey guutooyin huwan ah ee argagixiso halkaas isku aruursanayay. Qaar baa qaraxyo ku hubeysnaa, sida ii sheegayaan saraakiisha militariga Somaliland oo aan qadka taleefon kula xiriiray. Dagaalkaas aad buu u qaraar yahay, natiijadiisana barnaamijkeena barnaamijka ku xigo ayaanu kusoo gudbin doonaa. Waxaan ka afeefanayaa, saaxiibayaal, nimanka dhanka kale ka soo jeedo, laba mid kala daaya, labada carar mid daaya. Inaad dhahdaan waxbaanu weeraraynaa, inaad duqayn bilowdaan, marka duqaynta duqayn lagu jawaabo inaad guryo burbure aad soo sawirtaan, adinku dan idiima aha. Beesha caalamka waxba haddaad tustaan iyo haddaada tusinbo waxba idiima qabanayso. Meeshan dowlad baa ka jirto Somaliland la dhaho, idinkaa weerar ku ahoo duulaan ku ah. Inaad hasha iyadaa cunto cabaadaa layidhi, inaad calaacashaan oo cabaadaan iyo ha iskugu keendarinina inaad dhahdaan waxbaanu iska celinaynaa oo dad baanu iska xoreynaynaa. Labadaas kala daaya, labadaas ha la kala saaro. Ragga waa kii wax iska celiyo, hadduusan wax iska celin karinna waa inuu gacmaha taago. Waa la kala adkaan jiray, waana la kala adkaanayaaye. Waa sidii saaka loo kala calaf qaaday oo 18-ka May dagaalkii dhacay Dhabanasaar loo kala calaf qaaday unbaa loo kala calaf qaadayaaye. Cararka iyo cabaadka hala daayo. Wiilasha maxaabiista ahee lasoo qabtay waxaa ka badnaan doona ama ka tira badnaan doono kuwa lasoo qaban doono. Kuwa nolosha lagu soo qaban doono ayaa kasii tira badnaan doono. Labada carar mid hala daayo, hala isdejiyo. Dagaal haddii la gelayo ma ahan in macaawini, raashin iyo buskud la doonanayo. Dagaal waa lagu dhimataa, dhimasho iyo dhaawac baa loo doontaa, barakac baa loo doontaa, burbur hantiyadeed baa loo doontaa, burbur dhaqaalaa loo doontaa. Dagaal wax sahlan maahan. Haddii marka hore lagaa celcelinayay oo aad ka dhaga adeegtay, markaad xabadda gashay ha cataabin, ha calaacalin, keliya keliya adeeg sameey, is adkeey, xabadda gal. Meesha military baa joogo. Militarigu ma aha kuwo loo tababaray. Militariga sidiisaba waxaa loo tababaraa xabad, wax dil, wax dhaawac, wax iska celi. Military looma tababaro hebel baa ku soo weerarayay sug oo gacmaha laabo, looma tababaro. Intaas waa iga afeef. Ha la gaarsiiyo huwanta, ha la gaarsiiyo kuwa baraha bulshada u jooga huwanta ee leh Somalilandna burburisay, Somaliland baa BM ku duqaysay. Anigu waxaas waxaan fahmi karo ma. Raggu waa dagaalamaa, waana heshiiyaa, waa kala adkaadaa, waxaasi oo dhan waa la arki jiray. Maxaabiis baa idiin soo wadaa. Muuqaalka soo socdo ee kan ku xigo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaabiis. Waxaa weeye sidoo kale hubka la qabsaday, sida loo burburiyey maleeshiyaadka huwanta, diyaaradihii droniska ciidamada qaranka Somaliland ii duubayo.
Ha iga degdeginina, ilaa iyo dhammaadka ii jooga. Mar walbo aa muuqaal idiin soo gudbiya, kan xigo ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa.